Shacbigayga waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabaddooda iyo midnimadooda. Nabaddu waa nolosha, noloshuna waa nabadda. Midnimada shacbigu muhiim bay noo tahay. Dowlad hana qaadi kartaana ma jirto haddaan shacbigeedu midaysnayn. Duruufo badan baa dunida ku xeeran maanta. Waxaa koow ka ah inaynu nabaddeenna ilaashano. Waxaan ugu baaqayaa shacbigayga, gaar ahaan gobollada Sool iyo Salal iyo Sanaag, inay walaalnimadooda iyo nabaddooda ay ilaashadaan. Wixii shaydaanku isku diray ee wax kala gaadheenna, waxaan ugu baaqayaa inay u soo noqdaan nabadda, ergooyinka nabadda ee joogana aqbalaan, ciidamada amnigana la shaqeeyaan. Ilaahay wuu adkeeyey dhiigga qofka muslimka ah, Ilaahay muu barbarin. Roobku wuxuu inooga raagaya waxaa ka mid ah, intaasoo jeer baynu roobdoon akhrinay dhammaanteen, Ilaahay baynu gacmaha kor u taagnay, haddana dhiig baynu daadinayna. Dee markaa dhiiggaas la daadinaya, dhibaatooyinku keenaya waxaa ka mid in roobku inaga raago, in abaartu sii socoto. Waxaan ku baaqayaa in nabadda aynu adkayno, ciidamada ammaanka la shaqeyno.